Iyada laak way rabtaa si ma rabiyo niid buu ma
Asaga aduu ku rabaa.
Saata maruu la sheetaysanaya xogdhaha ma taqaanaa idhageysano maray dhahdaa qosol la dhaca laatina baayo maruu wax hadal dhahaa qosol la dhac xeetaa dheh. Wax la duuduubaa dhegeysta mota aniga saata ma dhegeysanay toos ay tahay leeftooda maraa waxaa dhegeystay waxay tiri dhuunta ay xanuunaa bay tiri moogtaha.
Haye.
Markaasuu yiri hadal maa kusoo riixaa see kula taadi yacni arrintii style maa igala hadli rabtaa waay mujeedidaasoo tiri maya hadal ma isoo riixaaya tiri ti qosashay tiri maya hadal ima soo riixaaya ee waa istatii xanuunaysaa ay tiri tabar.
Way suursuuroonayaan noo hadday rabtana.
Maya, macnaha dhuunta ay xanuunayso dhaha ma ee dhahda moogtaa markaasuu yiri hadal maa kusoo riixoogo inaad sheegto oo wax maa iga qara inaad sheegto.
Haye. Laakiin istaahil waxay u egtahay mataqaanaa. Asi wuxuu u egyahay qof la qasbooyo wejigiisa. Ani dadka wejiyada akhriyaa aan ogtahay in la qasbayo umaysa oo aad
Maya hadal maa kusoo riixaya maxay kula tahay arrintii oo saaxiibtii aad tala tagne ma igala hadli rabtaa waad wax fahanno inuu lagu qaad qaado rabaa lagu soo qaad qaado. Ayadana dee waad jecay ku dhejisay waxay tiri hadal ima soo riixaaye danteeda taala hadlooya.
Allah istaahilay fiiri.
Iyadaa rabta nintaasi ma rabiyo.
Ha asaga wuxuu rabaa inuu adiga bas kaa sheek sheekeeyo.
Muddo aamunba maalin xaasay u tartay asoo dumaashi uur mee leedahay dumaashi maa meherteeda siisi ee dhehaysa wata wuu u badbadaay si degan uga jawaabay wuu u badbadaay si degan oo dhibsi ku jirin. Allah ayo macaanay ani waa dareemaa ninku rabo qarsanaya waa dareemaa wus adkeenaa ninka laatuu i rabaa wallah been ku sheegaya.
Daamuun wuxuu ku dhahay hal dalaaqa iga dhacday laba dalaaqa iyo harta laakiin halka xitaa wuu inkir wuxuu dhahay halka xitaa xanaaqi ku dhacday ma dhicin inuu dhahay.
Ma dhicin ma dhihin way dhacdoo dhaa hal talaata xanaaqa iyo
La xanaaqi ku dhacduu yiri laakiin inay Yaabaa u dhahay.
Ma la hubo. Maba la hubo oo taagay haa ee saasuu raba qof wuxuu rabaa moo qalbigiisa wax saas u faarfaaruu rabaa naagtaana anaa ku raba indhaha ka gelisay mafahme markaasuu yiri dhuunta i xanuunaya inta tiri xala uu yiri wuxuu yiri mugtahay hadal ma soo riixa uu yiri ah markaasay tiri maya ee aniga arrinteeda taala hadli rabay tiri si tale dhuunta ii xanuunaya qosol hadalkaasoo ku qoslay walaa ani. Yeah.
Alla jeceel dhib badanaa alla jeceel dhib badanaa.
Haa abbaay adiga ninkaas in lagaa sheetay waa rabtaa mugta aad tala tagteen saas waa no asina wuxuu rabaa moo in meel walba oo turiyo in lagu soo qaado rabaa istaahil istaahil hada naagtaada saas maa kula tagtay in la dhaho rabaa dadkan ma fahmayaan iyadana dee qalanjadaasna anaa ku raba iska soo jartay ma fahamta ya.
Hade istaahilay istaahilay dee ninka maogta caana ka dhigta caan caan dhalaa ka dhigta maogtahay asagana maskaxna adigu kaa rabaa. Dadkan dhan waa GB boqol boqolaa daawado ma ogtahay waa ani camal 10 ay daawanaysa hadda fiiri 2600 ay daawanayso mujeedaa. Marka dadkan aan caannimadiyaa daba socota ninkii caanka aa ka dhigtay ee wallaahi hadda haddii fiyuuskiisa damo ma rabayso inta waxay ka rabtaa ninkii adiga aa qofka ka dhigtay rabtaa no asagana ma rabo adigu kuu xiisa because adiga mar walbeeto marka isku imaadaan 30,000 40,000 wax badan aa idin daawanaysa. Yaa qof jiirkiis ku qasbaya wax ku fali kara ilaah kugu dhaashay istaaheshiisa u xiisee.
Maya hadal maa kusoo riixaa buu leeyahay wuxuu rabaa muutaa inay ayada ay tashatay ee yacni ay kusoo qaadqaado ayadana ma fahmayso waxay leedahay waa ku rabaa. Xataa saata mar wuxuu dhahaa mataqaanaa say u sheekeysaayeen ay u sheekeysaayeen wuxuu dhahaa mataqaanaa qalanja walaashayaa tahay qalanja walaashay madaxa ii saarantaa martuu dhahaa walaa wejidee mada wejidee taduuda martuu saas dhaha wax yar taduuday u muujisay markuu yidhi.
Ninna hadduu ku dhaho walaashayaa tahay wuu iska kaa buusaa ma ogtahay.
Dhegeyso horta adinoo see warka u wadeen ee warka u wadeen u sheekeysaan hal mar iska soo jaray madaxaasaa ii saarantaa boqoradaa taa walaashay qaaliya qalanjo oo dhaa muta markaas walaa wax yaray wejida kuuskuustay ma fahantay bal ninta qasab muutu rabaa maba rabiye.
Way.
Inay qasabtee rabtaasna ma rabiye ma fahantay.
Haa wallaahi waa kana animaa nin la igu karo abaayo. Qof wax jecel qof ma lagu kari karo.
Heer baryaan isla nahay ee tabixi laada ma fahantay.
Waa ku qalbi jilicsanaa no.
Ah in adeertay aad tahay reer baryaa isla nahay ee tabixi laada saatoo dhan asna wasta buusa walaashay oo ku haya ma fahmaysa dabaasha ma fahmaysa sha.
Barigaaga baxay ku dheh.
Ceebaysaa iyadii. Ilaa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Haye, iga tagay dambe Israel. Reer bari aslanahay kulahaa. Ah, wallahi.
Baalki waa sariirta ii qooy, alla ilaahayow. Tii ay ahaay mota calanta Turkiga.
Haye.
Joodarigii oo joogto ibo igu saqeeyo qosolka qoslaaye, waxbaa soo daata waya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Israel madan ma wallahi. Allah baay, astaghfirullah alazim. Allah ma nool wallahi.
Haa walahi, walaalay macaani, waa qosla moogtahay, yaab waa yaabay, maasha Allah. Ya. Ya. Ma fahamto?
Israel.
Eh, ba.
Waa igu qoslaysaa wallahi billahi, iga tagdhe.
Ya.
Ya.
Walaahi caadi ma walaase madaxa ii saarantaa qosol ilaa dad soo xasuusto qoslaa walaa iyo reer bari asalna inaa meertay tahay maydhiinta hataa naxariistaa leedahay waayo saata subeersa qoslo walaa. Ya.
Wallahi istaahil see hadalka u turjunto inaba caadi maaha. Bal fiiri, reer baryaa isla nahay iyo walaashay iyo wuu ku fahmay, no?
Midda kale inay caanimo rabto fahme.
Wuu fahmay haa, asagana caanimo wuu rabaa because adi basaa caanimadiisa sii kas khatar kasi dhigi kartid, ma ogtahay?
Sax.
Hadda asaga hadday isla socdaan muxuu sameynaa? Wuu damaahe.
Ya.
Viewskiisa hoos uu dhacaa. Iyada hadda hadday isla saaxiibaan, iyada 200 aa daawato, annaga camal waa GB waaye, ma fahante? Adi hal mar haddaa soo furto, daqiiqad adoo ku jirinin 3000 ay tagayaan. Bal meeshaa qabsatid xitaa 5000 aa imaanaysa. Bal fiira, hadda hal second aa joogtaa, hal second waxaan dhan aday ku daba socdaan. Hadda haddaa iga baxdo hadda, bal deg, kulli way tagayaan.
Abaaye, midaa kuu sheegaa.
Yaa bay macaan.
Haddaa fiyus wuxuu yaa mal haddaa 10,000 aa istartee daaweysay, haddaa cabaara dadku u sheekeynaya taniga iyo leeftay soo furtee. Fiir abaay, midaa kuu sheegaa. Midda aa kuu sheegaa waxay tahay, mataqaami wuxuu istatibriyaba haddoo toos u helaa naata because ani ninaa biri arti aadi rabaa. Ya.
Sax waay.
Ninaa yeesha, ma fahantay?
Of course.
Haddoo toos TV u noqonayaa iyadii asaga marta meelay isla aadaan isla aadaan.
Waa run, sax waay.
Nin style wax ka dheefi weyda, isfahmi waayeen, haddayba rabta inay u dhawaato ayadaa cirta roobka ood nina in adeer yaqaani. Allahu akbar.
Waa maya.
Ayo.
Mideeda kaleeto, markuu adig kula socday saas libaaxyaa lagu garaacayo, wuf wuf.
Been badanaa.
Ha, hadda iyada markuu la joogo wax fiirinayo xitaa male, cid xitaa ubax u diraysa male.
Been badanaa abaayo.
Adiga markuu kula joogaan ku dhahay libaaxya lagu garaacayo, iyada wax ma loo diro, ubax ma loo diro markuu la joogo.
Viewstana waa badnaa, 3000 la saata daaweysa, ta badanaa daawo jirtay toban iyo dhowr ada saastuu u talo 8000, 10,000 iska imaanaya.
Ka waran?
Style qurux badan dheeman buu la jira, soo maaha? Haddii uu la jiraahe.
Waa qofna.
Daaroodka xataa waa isku teen faraxsanaya, qaar badanaa libaaxi jiraya, diyaarado ay ku dhudhufanayeen martuu saas usoo talo, gabadha noo ilaali saan waa dumaashadeen aawa ay dhahayn soo ugu soo qabsanaya. Hadda daaroodka xataa aad uma wataan asaga qalanjadaas lemaana daarood aad uma wata muu jeedi, daaroodkii dhan way ka kala yaaceen oo wadwateen awel.
Ma ogtahay dee hadda fiiri, ree iyagii way faan jecel yihiin, waxay rabeen share outkaas loo soo sameynayo Daaroodka Majeerteenta. Yaa hadda GB yaa share out u sameynaya? Way fahansan yihiin.
Tabartii ay istuwateen, tabartii ay ku barteen way cararteen, waxay isleedahay ayintana carara dhuunta. Allaayey macaaney.
Yaa.
Ya.
Waxaas share outkaasaa dadka dhan wada rabin, waxaas halka mar 40,000 oo qof Magaca laga sheeg sheegaya, heesaha laga daarayo Puntland, waxaasaa la rabay. Yaa rabo? Maxaan dhahaa, laba qof wax rabta malaan.
3000, 3000 xitaa waa yartaa. Toban iyo dhowr kunaa isla imaanayso, 20,000. Aniga ase halta maraa isla fadhiisano.
Maalina saa usoo gasheen hal mar 11,000.
Ah, haahe, ma fahante?
Wallahi ilaahay taala.
Sii xuna uraayo ahaa intaas anoo igu helay soo moodid. Haddana 3000-aa daawanayso. Saddex caawa haddoo soo tala fiiri, saddexdaas saata daawaysa ma daawanayso, way talayaacayaan, ma fahante? Orada ay kala ordaan. Hadda taliyihii oo hore ii shubaansan jiray wuxuu igu yidhi 3 isbuuc le u taadi nintaas, wuu saqiiroo naqanaa hoo dhaha. 3 isbuuc le bas, adi asagii qalanjada waxaa siisaa oo dhaha 3 wiig bas.
Ka waran?
Walaahi wuu damaabuu dhahaa, ma fahanta? Anigana hadda nin kalaa teensanaa, wuuna ii kaca fiyuusteyda. Hadda saaxiibtii isla kulmaynaa, life isla soo telaynaa. Saaxiibtii ase TikTok ma isticmaala, laakiin taleefteyda ila soo telaa.
Haa, codkiisa.
Aa, way la fadhiisanaa, anagoo sheekaysanayno. Saddexda cuddada intay iga dhamaanay basoo isugaa. Hadday ii dhamaato waa mehersanaa, waan isla noolaanaynaa. Adduunka abba iska raaxa waa muumido soo moodi.
Insha Allah. Maya, maya, haddaa hadda istaahilay, haddaa maantay nin oo eberkiisa haddaa jajafato, naagahan wayba kaa dafayaanbo. Waxay u maleeyaan maadaama caan ah uu kugu noqonayo, iyagana saas caanimay ka dhex arkayaan ninkii aa kala harteen, ma ogtee?
Hadda waa tanahay 3000-aa daawayso. Ani markuu ila joodo toban iyo dhowr kun ay ahaay oo asaga lagu daawo jire. Saatan 3000-aa lagu daawanaya markuu qalanjada la joodo tasheetee.
Waa dhicisoobay.
Yacni 3000 iyo hadda dhowr iyo toban kun farqi weynaa u dhexeeya marka Ilaahay laga boqo iyo 30,000.
Sax waay.
Ya?
Waa run.
Because ani naatan danay leedahay, viewsay rabtaa muuta, daacad ma aha. Laakiin aniga asaga guuraa wadaadna i dhegeyso, aniga asaga guuraa qaybsanay, daacada ahayn, yani waxeena wax oo dhabay ahayd muuta baayo.
Sax waay.
Yani wax oo hadda oo dee maaragta barantii waxaas ma jiraan. Dadka markay waxa barantii ayna ahayn, dadka waa soo badanaya, viewsku waa badanaa. Nolosha oo dhabtaa, haddii noloshaada ay dhab tahay oo jiliin ahayn, dadku run way ku rumaysanayaan, way ku daawanayaan. Habeenkii subaxa ooyayo oo guriga iisoo burinayo oo isoo raacdeynayo oo gurigiisa iisoo saarayo, 40, 50,000-aa i daaweysa, afartan iyo dhowr kunaa i daawanaysa.
Allah hooyo.
50,000-aa ku sugtay, 50,000-aa ku sugtay. Ani ooyaya leef soo daray oo dhahaa nintaa guriga iisoo saaray. Jidtiyaa kusoo daray anoo caraysan oo walaahi boorsadeeda xataa siidanaya. Dad badanaa i daawanayeen, wax iimay soo dirin, laakiin afartan iyo dhowr ay igu daawanayeen.
Waa ogahay.
Laakiin waa lala hadlaa u malaynaa xeetaa dheh. Subaxii inuu ifuro wuu diidanaa. Markaa kasoo tagay uu soo buriyey, wuu ista jiifta gurigiisoo aaday. Anigana jidka ugu tuuray boorsadeeda meelaha ii taala ah, ista ooyahay. Kadib 40,000-aa i daawanaysay, 40-ka kunaa u sheegay. Waxaan ku dhahay soo yaaca, 40,000, afartan iyo dhowr ay naqdeen. Waa u sheegay marka wixii wax u dhaceen. War nintaas waxaa ku dhahay haddii dad ehelkiisa ay ku jiraan waxay i daawanaya, hoos ha ula hadlaan oo dalaaqadeeda ha ii yeeriyaan ku dhaha. Way soo buriye, dalaaqadeeda ha isiiyo. Wallaahi miya aaminaya, subaxii asaas dhaha 40-ta kun ay igu daawanayeen, galabtii aan gurigiisa u noqday, dalaaqadeeda hal dalaaqo isoo siiyey. Malala hadlinoo leh? Waa lala hadlay.
Weera aad ugu celisay, sax.
Ya tibara hee.
Ayay weero maamo la dhaho oo aad u xanaaqday, way xanaaqday.
Hee. Way wacda miyaa marta?
Ha, ayay weero horta yay tahay, waxaan u malaynaa inay ku qabiiltaa u malaynaa.
Daaroodkooda waa, daaroodkooda waa, haa.
Ha, aday ku wadatay noo.
Ana ii wadatee, libaaxayba ii dirtaba. Daaroodkooda waa, laakiin adiga Dhulbahanta miyaa masoo jarteen? Haa, daarood badana ay wateen. Way ula faraxsanaa dumaashi gabadheena ay dhahay.
Ha, wallahi. Zaaid u xanaaqday, waa cidihiisa dhan ay wacday, way kululayd wallaahi maalintaas.
Daarood badanaa xanaaqay. Waa hoosaa loola hadlay gabadha, dalaaqadeeda furaa la dhaano. Markaa u noqda imuu dhibaateen si sharaf leh, laakiin fiire ani taligay uma noqon. Cabdullaahi yara iga fura xeetaa dheh sha Cabdullaahi yara qolkiisaa qabsaday, 15,000-aa daawanaysay. Cabdullaahi saadi hadda qoltaada u saaranaa, Cabdullaahi yara qolkiisa u fuulay, 15,000-aa ii imaadee. Ani madaxeyga aaday ku imaadeen. Markay imaadeen, Cabdullaahi yar wuxuu dhahaa marta istaali leeftaa ka bixin. Cabdullaahi waa taqaanaa moo? Cabdullaahi walaalkay. Leeftaa ka bixin uu yiri, ninta gurigiisa tag. Anaa waxaa dhaha Cabdullaahi ninta gurigiisa tagaa. Markaasuu yidhi ootay leeftaa ta bixin, ninta gurigiisa aad, laakiin leeftaa ta bixin, inuu ku dhibaateeya wax kastaa dhici karto oo nin xanaaqsan ayaa iri. Gurigiisa markaa tagay inaan leefta ku jiro ogaade.
Dee maaragta waa u dhiibay, fahmi? Kaamirada iska leexiyey. Kadibna dee Cabdulaahi oo la dooda, waa ujeed, waa la duubaa malaynaa codka. Kadibna waa furooba dhahaa, ma fahantay?
Sax waaye.
Hal dalaaq waa furoo dhahay, xaas ima ahan. Markaas wuxuu dhahay dalaaqooyinta aad ku furta sheeg. Markaasoo hal dalaaq aad ku furoo dhahaa.
Waa run. Halkii dalaaqa hadda wuxuu taagan yahay xanaaqa iga keenaybu inay jirto xitaa macquul maahan uu walaa uu ku jecel yahay ninka, wuu iska kaa jecel yahay.
Nin xanuunsan waa. Muxuu marta ii baadilaya hadduu jecel yahay?
Waqti horta qaadanaya, it takes time, istaahil, waqtiga qaadanaya intuu ku iloobayo, ma ogtahay?
Xanaaqa iga keena macnaha qofta maxay guriga ka soo saaratid oo bahdishid baa xanaaqaa keeni karaa. Nina Hawiye ahna baa mar dambe ma guursanaayo. Hawiyaheeda ii dhaama. Nin Hawiyaha maanta in adeer tahay guritaa ma saaranayo mugida hadaa isku dhacdiin si kasto hadduu ku qabo xaaskiisa aad tahay. Hadduu maruu guri kaa saaranaa ninka Hawiyaha way dhacee maruu guri inuu taa saarto, laakiin waa martuu dalaaqadaada kuu yeeriyo oo kusiiyo waaye. Laakiin ansoo madaxaada haysto guri ma taa saaraya ninka Hawiye. Nimanka Hawiye saasay ku fiican yihiin walaahi. Wiilasha Hawiyaha ah waa nasab nasab dhalay. Gabar in adeertooda dee walaashooda maxaa guriga uga saaraa? Guriga ma labada qof weligoodaa la isku dhici jiray, weligoodaa la isdagaali jiray, laakiin qalad waayo qofta inaad gurigaaga ka saarato oo wax fiican ma aha, moogtahe?
Waa run.
Wax wanaagsan ma aha.
May, sax waaye.
Xaraam waa wacnaa, waa kunimo. Haddana subax salaadii ahayd markuu iga saaranaya gurigiisa anoo hurdo u baahan tashaatee xaasid caloosha.
Waa kula ooyay maalintaas wallaahi, laakiin dad badanaa kula ooyay, dad badan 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 badan.
Ya adi maalinta waa ila oyda be, waa oyda walaahi, waa qayrootay.
Markaas
Waxaa noqotay maxay Waxaa noqotay maxay abaljeesaa noqotay, waxaa noqotay tii, waxaa noqotay saboor maa la dhahay, siborin.
Ya. Wallahi.
Borin.
Ani markaas Snapchat kasoo tagay. Snapchat xitaa gabadha iyada iskay soo fasaxday. Waxay igu tiri, "Abay, gabadha ii soo gashay." Nasraa la hadlaya, Nasra mar walba ila joogtaa, waa taqaanaa. Waxay igu tiri, "Ruqiyoy, gabadha ii soo gashay, iska bax." Aniga markaasa kuu soo galay, marka arkay adoo oynaysid oo murugsan oo xaalad xun ku jirtid, waa isku naxay wallahi. Ani gabar qalab iyo saxba waa wataa.
Sax.
Been ilaaha caaye.
Sax.
Because xanuunka anaga hilib.
Abaayo, mi aaminay, firi, mi aaminay. Ana horta hore waa laysoo furi jiray, laakiin nintaas siduu tunimada, nintaas tunimada leh sida igula dhaqme, sidaan uga naxa, sidoo igula dhaqme, nin aan uga naxa ma jirto. Mi aaminay markuu isoo furo uu gurigiisa iga soo saartay, saartay, saartay. Nin ifuraa waa arki jira, laakiin nin guri aan kula noolaa iga soo saaranayo, weliba furiinta markuu imaado ninka asaa marka kadib anaa raali anuu ahaa bixi jiray, guriga bixi jiray, laakiin gurigayga iga bax weliga nin dhahaa ma arkin. Xataa hadduu ifuro aniga la istira jiro, dee boorsadeeda qaadan jira, laakiin xoog intuu igu saaro oo hanjab igu hanjabo tabaxi ma dhihi jirin oo yacni si bahdilaada no abaa. Laakiin ninkaan markuu saas ii yeelo oo tabaxay dhaha, walaa tabaxaa ku dhahay, miya aamine yasta naxtinta aad ka qaado sida foosha xumeeda ila dhaqmo. Waayo abaa, fiiri, nimanta hore anima tan nixi jirin, because nimanka hore waalidkay iyo dooni jireen, Soomaaliya isku qabnay, si sharaf leh ii dooni jireen. Dee waa ninaa qarash ta maqan yahu ahay, in bilaana dhowr biloodna waa la dhaqmi jiray ama sanad camal, kadib ay furi jireen, calafaa dhamaa jira, mana ista furi jira, ma asaa furi jiray. Markaa kasoo taga dee maxaa ka naxee taasoo tala maya dheh. Kadibna dhartaygan anaa qaadi jiro, raali ahaa. Laakiin tan abaayo fiiri, kuushin ta ma qaadin. Yacni dee wax adiga soori sooriyaa mooda, laakiin wax hadda oo aroos weyn oo ii dhigay ma jirin. Gurigiisa ista tegay, waa ista mehersaday, yacni biil xataa muu isiineen oo hataa saas mu isiineen, waa u dul qaadanaya, si kastaan ugu qanacsanaa, madaxaasaa saartay. Abaayo, haddii saas nin dhan oo saas aa yeeshay oo saas kuu bahdilo, abaayo, kunimo ma taamsa ma aha.
Wallahi waa gudnimo.
Ma Iloobe qof saas kula dhaqma, ma iloobe abaa?
May wallahi.
Oo dee aniba maanta wallahi iyadoo weliba waaye oo subax salaada ay tahay gurigiis taasoo saarta asoo ku qabo, ma iloobe? Weliba meher aad ku xiran tahay, mehertaadana ku sii waaye, biilna ku sii waaye baa, ma iloobe?
May wallahi, waa gudnimo waxaas.
Abaayo, mida kale, dadka oo Hawiyaha eh, nimanta Hawiyaan waxa uu ammaanaa kuu sheegaa. Yacni horta nasabnimada waa la isdheeriyaa, mafahme? Ninta naagta hadduu si kasta u naco, ma aha inuu guri ka saarto. Naagta hadduu dalaaqahaa markaas walaalay waa ku furay, iga baxa dhaho, laakiin gabadhi adoona weli madaxeeda siinin oo fasixin, maadaamaad mehersatay oo xaaskaada ee ahayd, adoo fasixin inaad gurigeeda tastar saartid oo aa hanjabtid oo inaad dil rabtid isku daydid, dee wax fiican oo hadda oo qurux badan ma aha, mafahmi?
May wallahi, wallahi may.
Wax xataa saasna waan isku fiicnay walaahi, wax saas hadda u weynna ma jirin, laakiin walaahi ninkaas ma iloobayo.
Ya, ma fahantay?
Jacaylkaaga ma iloobay, maxaa kartaa adna?
Ee maba i jecla, muxuu i jecel yahay? Waxaa suuro leh waaye hal dalaq xanaaqa yarteen imeerte yaa lagu qabsan uu isleeyahay. Heestan daadistuu daaraay naag oo aniga iga horreysay inuu jeclaay ma laga yaabo. Qalanjadan ma jecla, waa ogahay, laakiin naag kaloo aniga iyo qalanjadan iga horreysay lagama yaabo abaayo. Waayo anaa abaayo hadduu i jeclaay siduu ku teeyin qof aa rabta maa guri saaran leed adi? Hadduu aniga jecel yahay guri moo iga saaran lahaa? Ana waxaa isleeyahay nintaan naag iga horreysa u jeclaa oo saaba qalbiga, because hadduu ani i jecel yahay guri igamuu saarteen abaayo. Heesta uu iska dhegeysaa balaayo waa mahane igamuu saarteen moogtay.
Haye.
Ya, soo moodid. Midda kale fiiri, ninta hadduu ku rabo oo xataa qaldamo, soo ilamuu soo hadleen. Hadduu i rabo uu qaldamay ya. Ninku rabo oo inuu kuu noqdo rabo oo qaladkiisa soo ogaaday uu ku bari lahaa moo apologize uu bixi lahaa. Intoo meesha live soo fadhiisto oo dhihi lahaa apologize Soomaaliya, gabadhana waa apologize siina, idintana apologize, waa ogaa si xuna u xumeeyey, ina saas ula dhaqma ma ahayn. Saasoo dhihi lahaa dee ninta ku jecel saasuu ku dhihi lahaa, uuna kuu barooran lahaa, ii soo noqono dhihi lahaa, sidii abta ii soo celi tii dhahay oo reer waqooyiga ahaa, abta ii soo celi, abta ii soo celi, abta ii soo celi, abta ii soo celi.
Wallahi bilaa baa way walaaqdaa. Ya anoo hooyo ku siganaya haddana waa igu qoslinaa baa. Abaya horta.
Abta ii soo celi, abta ii soo celi, allooyo.
Caloosha inta la hurisid oo ooyina hadba barnaamij waxaana gelinaya waana walaaqday. Barnaamij calool xumaa intii geliso oo wadnihii dhaafkii keento oo nin ama iska oyn raba haddana waa igu qosliso, wallahi bilaahi. No talent.
Ee way abta ii soo celi aa ku qosle wallaahi. Haddaa wallaahi abta ii soo qole, haddaa maqlo waa qosla u dhintaa. Abta ii soo celi, abta ii soo celi, Allah, taasaa jecel dhabhaya inta tala been wallaahi bilaah. Abta ii soo celi, abta ii soo celi. Daari cali soo iska tumaysan jira, abta ii soo celi, marna uu tala fura, marna uu soo celaa markaasoo.